Kulanti wacan oo wanaagsan, asxaabta qiimeynta iyo qadarinta mudan oo meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijyada Saxafi oga barateen. Barnaamijka waxaynu kaga hadli doonaa jilaaga caankaad wada garanaysaan, waa Amitabh Bachchan ama Cali Dhere ama Cali Nikiyow, hadba sidaad u taqaano. In haddaba daawadayaal, actarkan waxa uu ka mid yahay aktarada loogu jecel yahay markay noqoto aktarada reer India. Haddaba actarkan ayaa waxaynu rabnaa inaynu soo qaadano taariikhdiisa oo kooban iyo dhacdooyinkii la yaabka lahaa ee actarkan uu la kulmay intii uu fanka ku jiray. Haddaba actarkan waxyaabaha koowaad ee waa guray ama hadba saa u taqaano qof guran amaba bidixla. Ha yeeshee labadiisa gacmood, bidix iyo midig, isku si ayaa waxa ugu qora. Dhanka xasuusta markay noqoto, Amitabh Bachchan waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay dadyowga xasuustoodu ay aad u fiican tahay. Amitabh Bachchan haddaad maris barataan ood kulantaan 100 sano ama 50 ama decade ama 30 sano kadib, haddii uu ku arko waxa uu ku leeyahay: "Hebel hebel, soo adigu ma tihid ninka aynu meel heblaayo ku kulmi jirnay?" Ee dhalashooyinka asxaabta iyo dadka u yaqaanee dhan ee fanka ay ku wada jiraan, totally qof walba waa u yaqaanaa waqtiga ay ku beegan tahay dhalashadiisa ama xilliga ay jirto xaflad markaasi ama appointment ama maalmaha qaaliga kulle waa uu hadayaa. Sidaasay tahay, adigoonba la hadlin ayuu markaasi laga yaabaa inuu kuusoo hambaliyo ama taaniyad kuusoo diro. Taasina waxay keentay baa laleeyahay Amitabh Bachchan inuu noqdo shakhsi xasuustiisu ay aad u wanaagsan tahay. Waxa uu noqday actorkii koowaad ee reer India ee London, magaalada London, caasimadda dalka Ingiriiska, ee taale looga taago. Ee dhanka jilinka markaynu usoo laaban, entertainmentiga waa meel rafaad badan, atoodhaal badan ay ku kufeen oo ay intii ku hongoobeen ay dib isaga noqdeen, amaba markaasi doorkii ay raadinayeen intay ku guuldareysteen ay doorar kale markaasi jileen. 12 filin oo isxiga ayaa jilaagan uu keenay. 12-ka filin waxay ahayn flop, kuwa guuldaraystay oo burburay oo lacagii la geliyay lagu khasaaray. Filinkiisii 13aad ayaa waxa uu noqday waa Zanjeer ayaa hit noqday, weliba super hit maahan, hit ayuu noqday oo caymasha ayuu yeeshay. Haddaynu intaasi ka gudubno, markay noqoto dhanka jiliinka, badanaa aktarada waxay leeyihiin door oo ah hogaamiyaha filinka, halkaa door ayay ku daadiyaan. Mararka qaar bay waxay isku qaataan double role, sida dee Aamir Khan oo kale. Dhoom double role buu ahaa, negative iyo positive, atoore iyo laadar labadaba isagaa markaasi daadihinayay. Marka mararka qaar qofku uu laba keeno oo kale, waa laba door oo markaasi kala duwan ayuu kala jiraya ama laba qofood. Laakiin Amitabh Bachchan aktarada dhan waxa uu kaga duwan yahay waa triple role ayuu keenay. Triple role oo macnaheedu yahay saddex door ayuu hal filim ku daadihiyey. Waana filinkee? Filinkaas waa filinka Mahaan. Filinka Mahaan Amitabh Bachchan haddaba sida sawirka idin kaga muuqata waa saddex Amitabh Bachchan ee saddex door iyo saddex dabeecadna oo ay ku kala jilayeen. Amitabh Bachchan waxyaabaha dee aadka loogu ammaanay waxaa ka mid ah in qaabka markaasi doorka loo dhibo uu u keenayay. Amitabh Bachchan haddaynu soo qaadano, ka gudubno dhankaasi triple role iyo jiliinkiisa, markii uu yimid magaalada Mumbai oo uu rabay inuu ku biiro fanka iyo jilinka, agtara badan rafaad ayay kala kulmaan. Amitabh Bachchan muxuu kala kulmay magaalada Mumbai oo ah magaala saan horeba idinku sheegnay, magaalo aan dadka qariibka soo dhaweynin? Hadday cidi kaaga soo horreynin, haddii ehel uusan ku deganin Mumbai, waxaad kala kulmaysaa wacdar iyo cashar lama ilaa waana weligaa iyo Allaha aad ka sheekayso. Amitabh Bachchan waxa uu seexday meel kursi amaba kuraasta la dhigo meelaha dadyoogada markaasi ay bas boostejooyinka iyo basaska ay ka raacaan, amaba dee meelaha gaadiidka laga raaco oo dhan kuraas la dhiga ayaa jirto dadku ay ku sugaan. Kuraastaas kursi ka mid a ayuu seexday. Adigu intay ahayd cadadkeeda lama sheegin, laakiin taqriiban dhowr habeen buu seexday. Ugu dambeyn laakiin meel kale ayuu u guuray oo deegaan wuu helay. Amitabh Bachchan yowmana haada markuu maraya baabuurka waa istaajiyaa sida la sheegay, oo waa uu salaamaa kursigaas. Waxaa uu yidhahdaa: "Kursigaan ku seexday aan kusoo qariibay oo ay dhaxani igu dishay, maantana weli waa sidiisii." Isagoo markaasi dee marxaladii aan hilmaamin oosan ka go'in. Dadka qaarkiis markii ay lacag iyo hanti magac yeeshaan, waxyaabaha noocaas oo kale waa iska hilmaamaan, maba sheeg sheegaan bay xitaa haddii in case xitaa loo sheego waa inkiraad ayay qarac ka siiyaan. Laakiin Amitabh Bachchan dadka noocaasa maahan. Haddaba daawadayaal, barnaamijka koobnaa iyo dhacdooyinka xanuunka badnaa ee la kulmay jilaaga caanka ee Amitabh Bachchan halkaad ka daawanaysa waa Saxafi Films. Isku da channelka subscribe inaad noo saarto haddaadan hore u saarin, gambalelka fursa barnaamijyada markay soo dhacaan ay kugu soo dhacaan. Inagoo isku duuban sida cadeed waxaan idinkaga tegaynaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.